Tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee dowliga iyo barefadka ee gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa gelikan dambe lagu soo gebagabeeyey garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Tartankani oo sanad walba ay soo qabanqaabiyaan bahda sboortiska ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana kama dambaysta tartankani iskugu soo baxay dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo sidoo kale dugsiga Alnuur, waxaana kaasi ku guuleystay tartanka sanadkani kubadda cagta dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Waxaana kulankani kama dambaysta ah goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo sidoo kale isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq.
Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa xaqiiqatan dee tiimkii soo waday muddada dheer ciyaarihii inoo soo socday wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baad mahadsantiin baan leenahay, hawl badan baad qabateen, Ilahi subxana wataala inaga abaalmariyo. Kolley dee tartan baynu joogno, ciyaartana kolley ciidan baa badin lahayd. Maantana kolley dugsiga sare Aadan Isaaq bay raacday, hambalyaan leeyahay. Kolley saaxiibaday aanu tartamanina sanadka hore naga qaadayna, maantana kolley waa annagaan leenahay, waa ninba maalin. Iyagana aad baan u hambalyanaya ciyaar wanaagga iyo akhlaaqda ay muujiyeen.
Koobkani waa kii labaadan iskugu nimaadno final Aadan Isaaq. Sanadkii horena annagaa qaadnay, doorkana iyagaa qaaday. Maalintii horena si fiican bay noogu hambaliyeyeen, maantana sidii la si lamida iyo tuka fiican baan ugu hambaliyeynayaa. Waanad u qalantaan inaad qaadaan. Wasaaraddana waxaan leenahay mar walba soo celceliya. Wasaaradda isboortigana waxaan leenahay isku duwu ugu horreeyo, waxaa fiican inaad qabateen, dhalinyartoo qabateen, aad baan igu mahad celinanaa.
La soo gebagebeeyey tartankii koobka ciyaaraha oo soo bilaabmay 5-tii bisha, muddadaa bisha ku dhowna soo socday oo lasoo gebagabeeyey, iyadoo aan sida aan ka wada warqabnaba ay ka soo qayb qaateen siddeed kooxood. Labadii kooxood ee isugu soo baxay finalka oo ah dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo dugsiga sare ee Alnuur, in maanta halkan lagu soo gebagabeeyo. Dhammaanba kooxihii siddeedda dugsi ee ka soo qayb qaatay aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Runtiina wax lagu faano ayay soo bandhigeen, waayo ciyaaruhu saaxiibtinimay abuuraan, kalgacayl bay abuuraan.
Ku hadlaya macadka Alfurqaan College maamulkiisa, intii kubaddu socotay koobka maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta anaguna waan garab taagnayn, annagoo roolka aan qaadanaynay uu ahaa inaan maaragtaanay dhaawaca maad aragtaanay ciddii kubadda ku dhaawacanta annaguna gargaarka deg deg aan u fidno. Kolley roolka iyagii bay ahayd aan wasaaraddu nagu lahayd, waanan gudanayna insha Allah. Haddii aan nahay bahda Alfurqaan College, mar walba diyaar waxaan u nahay bulshada gobolka Awdal inaan roolkayga ka qaadano insha Allah.
Koobkan oo ah koobkii shanaad ee wasaaradda waxbarashada dhigto, awal waxaanu ku qaban jirnay degmooyinka magaalada hareeraheega, laakiin sanadkan waxaanu tijaabinay ardaydu xoogga ay leedahay. Waxaanu garanay wasaaradda isboortiga inay naga caawiso inaanu garoonkayna siiso, garsoorayaasha inayna siiso. Marka maanta waxaa weeyaan aad baan u faraxsannahay. Waxaan jeclahay sanadkan maanu qadin kooxna, waayo sanadkii hore hal koob baa la isku dilayey, laakiin maanta waxaad bulshada arkaysaa inaanu laba koob halkaan dhignay oo kooxna ay koobkii labaad heshay, kooxna koobkii koowaad. Wax kaloo zaa'idna waan ku dari doonaa, muddo bilana wuu socday.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo sidoo kale isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Laba dugsi baa maanta finalka iskugu timiday. Anu waxaan idhahdaa labada kooxood finalka iskugu yimida may kala badinin, laakiin kuwa laga badiyo waa kuwii hore soo haray weeyaan. Laakiin labada haddii final iskugu yimaadaan waa nasiib unbaa lagu kala qaadaaye mala. Labada dugsiba horta waan u hambalyaynaynaa. Waa laba dugsi oo aad iyo aad u wanaagsan, waa laba dugsi oo waxbarashadooduna wanaagsan tahay. Halkana maanta ku soo bandhigay inay isboortiga iyo kubadda cagtana ay meel fiican ka marayaan. Laba tiim oo la'aantooda aynan hawshan ay noo suurto gasheen. Tiimka koowaad waa wasaaradda isboortiga iyo dhallinyaraha oo uu joogo iskuduwihii, oo la'aanteeda hawshan ayna suurto gasheen. Waxaan ku leenahay iskuduwaha Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan kaloon aad ugu hambalaynayaa tiimka Alfurqaan College oo intaa xafiiska noogu yimaadeen yidhi ardayda dhallinyarta ciyaartooyga ciyaaraysa waxaan si voluntary ugu shaqaynaynaa intay ciyaarayaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Iskuulka Aadan Isaaqna waxaan leenahay hambalyo.
Kooxood ee isugu yimi oo ahaa dugsiga sare ee Alnuur iyo dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo gabagabadii maanta halkan ku kala baxay, guushuna ay ku raacday dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Runtii barbarkay ka baxdaba waa bakale qaleen. Reality labada kooxood midunbaa qaadi lahaa, mid waliba activitykeegiiba ayay soo bandhigtay. Run ahaantiinaan halkaa ku daawanaynay akhlaaqiyaadka, sida ay garsoorka ula shaqaynayaan, kii qalad gala sida uu garsoorka u ixtiraamayo. Wax aad u wanaagsan bay qabteen, waxayna soo bandhigeen xirfadahoogii isboorti ee Ay aqoonta u lahaayeen. Aad iyo aad baanaan ugu mahad celinaynaa. Koobkuna maanta saasuu inoogu xidhan yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey labadii kooxood ee iskugu soo baxay tartanka kama dambaysta ee kubadda cagta ee sanad walba soo qaban qaabiso wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waa Jamaal Cumar Tubeec.